Maadaama yihiin dumarkii ku sugnaa caasimada Somaliland ee danyartahaa ee sidoo kale haddana muruqmaalka ahaa. Hadda mawduuca barnaamijku waxau yahay jawaabta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ay u soo jawaabtay haweenkii danyarta ahaa. Waa ku soo dhaweynayaa mid ka mid ah, way wada taagan yihiin qaar ka mid ah. Soo dhow baa kuley. Marka hore waxaanad ka warantaa markii hore barnaamijkan hore waad u soo gashay, bal xaaladaadii hore iyo hadda marxaladaadu halka ay taagan tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ka mid ahay dumarka deerka xawaalo fadhiista ee muruqmaalka ah. Waxaanan halkan ku qaadanaynaa raashin deeqa, waxaana noqotay oo noo timi oo halgankaa noo gashay walaashay Muna Dhakhtar. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaa intii la hawl gashay iyo iyadaba. Caruurtayadu waa 9. Xaaladda qoyskayga wallaahi aad iyo aad iyo aad bay aniga maanta igu adag tahay. Dan alxamdulilah, waayaha adduunkuun baan wax la qabaa. Halkana waxaan ku qaadanaynaa raashin dhan laba shub baasto iyo saliid. Hordhaceediina maanta waanu helay, dibna waanu uga sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim intii Ilaahay u calfo, waana taa.
Wasaaradda shaqogelintiibaa iyada laftarkeyga, aniga laftarkeyga hawshaasi aan u howlgalnay. Wasaaradda shaqogelinta kasoo jawaabtay. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, fariintaad u gudbinaysaa maxay tahay maadaama maanta aad raashinkii qaadanaysa?
Wallaahi mahadcelin weyn xagga Ilaahay iyo xagga ka timi walaalaha yaga wax noo qabtaba ayaan u celinaynaa. Intaana dee kuma eka adduunyada, waxaanu doonaynaa mar walba iminka saa naloo eegay, mar walba in naloo eego oo hoos naloogu soo noqdo oo wax naloo qabto. Rabadaan baa soo socota, waxaanu ku afurnay, waxaanu ku suxuuranaba in naloo keeno oo nala siiyo.
Bal magacaaga iyo xaaladii markii hore een kaa waraystay halkay maraysay iyo hadda oo aad raashin qaadanayso, bal ka waran. Waxaad ka mid ahay dumarkii muruqmaalka ahaa halkii aan ku waraystay muddo ka yar hor, bal xaaladaada ka waran.
Assalaamu calaykum. Horta islaamku meel ay joogaanba waan salaamayaa. Xaaladaydu maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Aad iyo aad bay xaaladaydu u fiican tahay. Waxaan mahad celinayaa horta Muna Dhakhtar. Ilaahay mahad ha u sugnaato. Muna Dhakhtarna waan mahad celinayaa maadaama ay barnaamijka iyagii ay halkan nagaga soo qaaday annagoo muruqmaalka ah, dumarka dharka khasaale iyo guryaha meedhaanu nahay. Barnaamijka iyagii arrimaha qoyska iyo dadkii intii la xidhiin kartaba la xidhiidhisay, Ilahay baan horta mahad ugu celinaynaa. Ilaahay ka sokow waxaan mahad u celinaynaa arrimaha qoyska ee noo soo jawaabtay, ee sida khayr qabta noogu soo jawaabtay. 20kii ugu horreeyeyna waanu nahay maanta oo bilowa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dumarka iyagii kalena way qatan yihiin, waana bilowgii. Waxaan rajaynaynaa sidaa iyo si ka badanba in noo soo caawisaan haddaad tihiin dalkayaga iyo dadkayagaba. Wasaaradda arrimaha gudahana waanu u mahad celinaynaa. Caruurta anigu hadeer waxaana gabadh 8 ciyaala leh, horena waan uga hadlay. Maanta anigu raashinka waan ka qayb galay iyo dumar ila midoo badanba. Waxaanu qaadanaynaa daqiiq, bariis, baasto, saliid. Ilaahay baana mahaddaa leh iyo wixii soo abaabulay iyo wixii soo abaabulay. Waxaanu Ilaahayna ugu mahad celinaynaa dalkayaga iyo dalkayagu inuu Ilaahay noo macaaneeyo. Waxaanu ugu mahad celinaynaa inantii 100 jeer weligay intaan warna laga qaaday nalagama soo jawaabin. Boqolaal qof baa noo yimi oo naga qaaday, qaarba qoraal naga qaaday, macalaa noogulama soo jawaabin. Laakiin Ilaahay waxaan u baryaynaa inantahay inuu Ilaahay soo asturay, arrimaha bulshaha gudahana arrin Ilaahay ku soo asturay, shaqadina Muna inanta Muna Dhakhtar la yidhaha gashay. Iminkana waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa oo kale wasaaradda arrimaha gudaha, bulshada iyo qoyska ayaan ugu mahad celinaynaa. Mahad baa naga sugantihiin mar walba, mar kastana waa idiin baahannahay. Dadkaygii baa tihiin, waa idiin baahannahay. Annagu halkaasaan fadhiisanaa, mar waan helnaa, mar waan weynaa, bil soddonkeeda amaan helin waanu ka dhaqaaqnaa, kiroolaan badankay ugu badannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin haddii aadna taakulaysaan oo na garab qabataan, meel baanu ka soo baxaynaa, dad dee muuqdaanu noqonaynaa oo aad iyo aad iyo aad u muuqda dee oo bulshada kasoo dhex baxdo dee baahidoodii la aqbalay. Iminkana waxaan rajaynaynaa inaad inta khatarna aad soo fulisaan insha Allah. Ee maantaan garoonka kaga nimi oo isagana aad raashinka xiga kusoo dhawaaqdaan insha Allah. Idinkan Ilaahay idin soo asturo.
Marya, waxaad ka mid ahay dumarkii ugu saamaynta badnaa dhibaatada haysatay, ka warramay inaan kaa xanuunsanayey, inaan maskaxiyan uu kaaga xanuunsanayey, bulshadaad u gudbisay baahidaadu inay daran tahay. Maanta waxaad ka mid noqotay dadka ay wasaaradda qoysku soo xushay eenu u soo xulnay inaad raashinka ugu horreeyey laydi siiyo. Bal dareenkaaga, dadkii siday kula soo xidhiidheen, Bal ka waran iyo xaaladda gurigii, wiilkii, baahida maanta taalla, sida wax lagu siinayo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore mahadi waxay u sugan tahay Muuna Dhakhtar oo abaabushay baayahaygana aan uga warramay, deedna faahfaahisay. Waan u mahadnaqayaa marka hore. Marka xigta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallaahi waxaa la iiga taray oo waa la iisoo tuurtuuray shilmaano. Alxamdulilah, baahidii aan kaga yar baxay. Habase yeeshee dee shilin ma joogsaday, afar intii la iisoo diray iska socotay. Maanta baahidaydu wallaahi halkii weeyaan, waxa weeyaan dalkiiyo dibaddaba wallaahi waa layla soo hadlay, layla soo hadlay.
Dalkii dibadda miyaa
Alxamdulilah, ninba Ilaahay wuxuu iiga dhiibay waan ka helay, Ilaahay mahadii. Waxaan ku leeyahay sababtana inantaa Muuna Dhakhtar baa lahayd. Waan u mahadnaqaa mar walba, markaan hurdo niyaddaan uga duceeyaa, Allaha barakeeyo. Iminkay noqotay raashinka arrimaha bulshada iyo qoysku bixinayaan na waan ka qayb galay maanta. Waxa weeyaan waxaan ku wiilkii wallaahi u xanuunsanayaa, inankii wax ka sii ku sii kordha mooye, wallaahi wax ka soo dhacaya male. Marka waa qadar weeyaan. In dhakhtarka waa laygala soo hadlay, weli se maan geyn, waan se geyn insha Allah. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyaan leeyahay intii soo jawaabtay.
Maxaad u geyn weyday dhakhtarka marka?
Dhakhtarkii waa de horta inama yaryar weeye, kuwa yaryari uu u xoog sheegtaa, waa nin xooga, nin mas-uul ama adeera ama abode kaxaynayaanan haysan, waa markaa inta oo geeya. Markaa waxaan ku leeyahay dee itaalyari uun baan weli aanan u geynin. Marka waxa weeyaan wallaahi baahida.
Marka haddii cid kuu qaxaysa lagu helo waad geyn?
Waan geynaya haddii cidii kaxaysaan helo, waan geynaya saa ugu dhaqsaa badan cidii la kaxaysa haddaan helo. Haa, saasaan idinku mahadnaqayaa. Raashinkiina ka qayb galay maanta, haaf bariis, haaf daqiiqa, haaf saliida, waa raashin dhamaysta halkaana lagu siiyey. Allaha waan nii mahad celinayaa, waan nii mahad celinayaa.
Aad baad mahadsan.
Haa, waan nii ducaynayaa.
Aad baad mahadsan. Daawadayaal, weli bartamaha waxaan kaga jiraa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Bal waxaan kusoo dhaweyn doonaa mid ka mid a isla dumarka raashinka la siinayo. Magacaaga ku bilow, bal raashinka lagu siinayo iyo maxaa la idhaha iyo baahida qoyska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Leylo Muuse. Haddaan ahayna waxaana la siinayaa raashinkaa halkaa yaalla ee baastale ee daqiiqle ee bariis lehe ayaana la siinaya. Waxaana looga yeedhay halkii aanu ka shaqaysanaynay 20 dumara baanu nahay. Waxaasaa nala siiyey 20-ka, marba 20 baa la qorayaa baa layidhi. Marka maanta waxaan nahay waxaa ku guulaystay 20-kii u horreeyey. Waxa weeyaan aniga odaygaygu indhala yahay, walaalkii oo waalana waan hayaa oo xidhxidhan na waan hayaa. Waxaasun baanan ku masaariifeeyaa, xooggaygaas manaan ula soo shaqo tagaa, meel kalena Alla igooga waxba igama soo galaan. Haa.
Maxaad qabataa?
Waxaan maydhaa dharka, weelka, guryaha ayaan maydhaa.
Hore caawintaasoo kale ma u heshay?
Hore beri hore oo rufuciye ahayd baanu ka helnay meesha ururka haweenka ayaa nalaga siiyey, weliba rabadaan ahayd ayaa nalaga siiyey. Hase ahaatee maanta waa maalintii dee koowaad ee nala soo xasuustay nalagu yimid. Horena waxaa noo siiyey askarta duub casta ayaa na siisay, koofiyad casta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maanta raashinkaasaa lagu siinayaa.
Haa, alxamdulilah.
Waxaad ka mid noqotay qoladii. Ma u malaynaysaa inaad jawaab heshay?
Haa, waan u malaynayaa farxad